Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad title-ka soo aragtaan, malabka ha isticmaalina, khatarteeda ayay leedahay ayaad soo aragtay, sax? Anu malab waxaan haystaa organic ah. Adigu malabkood cabowsaa, laakiin way aad u tiri malabka ha isticmaalin, malabka ha isticmaalin. Waxaan kuu leeyahay wax kala ma ahan, yacni waxaa jirto gabdho yaryar oo malabkii micnihiisii aan fahansana, malabka waxa uu yahay, waxa dawo uu u yahay, waxyaabaha uu u daran yahay. Qadkaa la galay, YouTube miyas, Facebook, meelahaasay ka aragtay, way qabsatay malabkii, dam ayay isku siisay. Waxay ahayd ilmo uur 4 bilood ah. Ilmihii banaanka yimaadeen, banaanka ayay ilmihii yimaadeen. Maxaa keena marka? Maxaa keenay? Markii la weydiiyo, la yiri, "Maxaad isticmaashay?" Waxay dhahday, "Malab ayaan isticmaalay." Markaasaa la yidhi, "Yaa ku yiri malabka isticmaal?" Markaasaa lagu yiri, "Malabka dhabar xanuunku u fiican yahoo da-dana wuu yareeyaa." Look, waxa waan isticmaalaa malabka, laakiin sometimes micnihiisi ma garanayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtii ka mid ah ayaa u yimid. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, walaalkay xanuun oo caloosha ah ayuu la daalaa dhacaya oo la daashaday oo maarata aad u la liitaa." Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Malabka sii walaalkiis." Malabkii markii la siiyey, malabka meesha boogta ah markaad isticmaalaysid, afka markaa malabka ka catid, intaas uu sii maraayo, hadduu ku holco, two reason. Number one, adiga meelahaana lagaa haya xanuun, gaas iyo beer xanuun iyo waxaasaa qabtaa. Otherwise malabka ayaa waxaa ah malab saafiya. Okay, nabigeena marka wuxuu dhahay, "Malabka sii." Ninkii uu baxay, walaalkiis malabkiiu siiye, calooshii way sii darsatay, way xanuuntay. Wuu soo noqda maalintii dambe, "Yaa Rasuulullaahi, walaalkay malab siiyaa tiri, malabka waan siinay, laakiin wuu darsaday, maxaan sameynaa?" Markaasuu yiri, "Wallahan ku dhaartay inaana been sheegaynu." Yiri, "Caloosha walaalkaa ayaa been sheegaysay, si intii calooshiisa nabar ay ku taalo yah wuu xanuuna, laakiin wuu raysanahay, malabka sii." Sidiiyaa marka maxaa la dhahay, ninkii uu malabkii uu ku siiyo, mar dambe uusa soo sheeganin. Ma fahante? Malabka maanta waan ogsoonahay. Haddaadan ogsooneen, walaal macaan, waxaan kuu sheegaa waxay tahay malabka gabdhaha dhahayo malabka ha, maxaa la dhahay, ha isticmaalina, uur ma yeelanaysaa, malabka isticmaala, dhabarkaa kuu xanuunayo. Waxaa laga yaabaa adiga hadal aad meel ka soo aragtay inaad soo gudbisid, laakiin adiga realitygiisii iyo wixii uu u fiican yahay you have to inaad study garaysaa oo study garaysaa oo at least wixii markaas sheegaysid oo ruux bini aadana difeeto uusan kasoo gaaraynin. Okay, there you go. Gabdhaha dhahayo, maxaa la dhahay, isha gabadha uur hadday malab ay cabto uur ma yeelanayso, that is waa false information. Anaa dhahayo, aniga YouTube-kayga ha loo geeyo, ha tiraahdo, su-aal ha iga soo weydiido why uu false uu u yahay. False wuxuu uu u yahay, haddii Allah subxaanahu watacaala kugu talagalay inaad uureysatid, minkaagana uu wasaq uu ku jiro, malabka ayaa kaa daweyn kara. Adduunka wax walboo samaysid, malabkaas ayaa kaa daweyn kara. Wax kaa daweyn kara ma jirto malabkaas. Markaad intaad isticmaalaysid, marka intaad isticmaalaysid, minkaaga wasaqdaluu ka bixinaa. Laakiin markaa rabtid inaad uur yeelatid, minkaagii aad rabtid inaad la tacaashid, first minkaaga la soo tacaal, nadiifi, then stop. Markaad aragtid inaad raysatay, jooji, bartaas ku jooji inaad malabka cabtid. U diyaar garow haddii Ilaahay awlaad ku siinaayo inaad meeshaas ku qaadid. Gabadhaas aniga video la iisoo diray, gabadha ma dhehayso, yacni intaad cabaysid uur ma yeelanaysid, ma dhehayso. Totally waxay leedahay malabka totally-ba ma aad cabi kartaan because uur ma yeelanaysid, ugxanta ayay wax gaarsiinaysaa. Miyay dhahday miyaa, ma aqaana, I don't remember, laakiin something like that. Kuma dambaabaya, laakiin intii aniga aan ka maqlay. Anyway, midaan idiin sheegaa: malabka intaad isticmaalaysid uur ma qaadaysid, because minka asigaa nadiifina, wasaqa dhana ka nadiifina, minka afku fura, wixii ku jiro nadiifina.
Gabadha markay dilantoo kale, gabadha markay umushoo kale, intii wasaqda ay ka socoto, keep going. Gabadha markay macduurka ay tahay, keep going. Gabadha markay rabto inay isdawiso, minkeeda infection uu hayo, keep going, do it. Okay, and ma waxaa rabtaa caafimaadaad qabtaa, don't use, ha isticmaalin. Oo markaas inaad isku diyaar garaynaysid, raadinaysid inaad uureysatid, ha isticmaalin. That is the one thing aan ku leeyahay, waa kaasa. Number two, muxuu u dawo yahay ilmaha xaggiisa? Waa sheega, minka ayuu nadiifinaa, wixii wasaqana wuu diidaa. Minkaagana hadhowdii wuxuu isku diyaar garaynaa sidii owlaad nadiif ah uu u qaadi lahaa. Haddii xagga Rabbi lagaaga diida ma sheegin, laakiin haddii Alla kuugu talagalay waad qaadanaysaa uurka markaad saas u joojisid isticmaalkiisa. Okay, tan aan usoo noqono marka habka loo isticmaalayo. Waxaad isticmaalaysaa subaxdii markaad hurdada kasoo kacdid. For example, markaad dhashid oo kale, intaad umusha aad tahay oo maarata ilmaha xitaa haddaad nuujinaysid waa cabaysaa. Ilmaha waxba kama u taraayo, ilmihii nafaqu meeshaas ka helaa. Maxaa intaad umusha aad tahay, inta dhiigga nifaaska, xaydka intaas uu kugu socdo, maxaa la dhahaa, ii sheegi, waad isticmaalaysaa. Dhiig shuban hadduu ku hayo, dhiigga caadada hadduu ku hayo, kii umusha hadduu ku hayo, saddexda dhiig waaye: waa kii macduurka caadigahay, nifaaska iyo xaydka oo la kala yiraahdo dhiigga socdo iyo dhiigga maaragtay, maxaa la dhahay, umusha. Gabdhaha bartay, maxaa la dhahay, ii sheegay, kitaabka iga maqane, kitaab oo waxaa jirto ku baraayo macduurka, gabadha dhiigaga ku dhacayo si u kala duwan yihiin, magacyada kala leeyihiin. Taas waa saddex qodob aan kasoo hadla oo gabadha markay macduurayso. Qodobka afraad, markaad adiga aad infection aad leedahay oo aad rabtid inaad isticmaashid, waxaad samaynaysaa subaxda markaa hurdada kasoo kacdid oo aad rumaysatid oo luqluqatid, biyo ma cabaysid, qaxwo ma cabaysid, shaah ma cabaysid. Waa saa usoo kacday, laba qaadaa cabaysaa, laba qaado ama saddex qaado ayaa cabaysaa, ama bakeeriga shaaha lagu kariyo half ayaa cabaysaa. Ma buuxinaysid bakeeriga shaaha lagu cabo oo yarka shaaha anaga ku cabeen oo kale, halfkiisoo kale waad isticmaalay. Haddii kale saddex qaadaa isticmaalaysaa. Okay, markaad isticmaashid, marka adiga haddaada tabar lahayn oo dhiig yare uu ku hayo kale, xoogaa waad dawaqmaysaa. Marka waxaad usii diyaargaroobaysaa in meel aa fadhiisatid. Markaad aad cabtid, wadnuhu kaaga dhacaa, xoogaa waad dawaqmaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad fadhiisatid oo aysan kula meeraysanin. Okay, meeqa ayaa joogaysaa? 5 minute, 3 to 5 minute ayaa u kaadinaysaa, ama fadhi ama hawshaada qabso ayaa u kaadinaysaa jirkaagii inuu la falgalo. Jirkaagii ayuu gala, calooshaadii way baahan tahay, raashin dhan kuma jirto, xaloo dhan jiifta, soo maaha? Saakaa soo kacda, baahiya calooshaadii haysa, ama halku hayso ama iyo ku heneen calooshaadii. Anyway, raashin oo fresh ah kuma jiro. Hadduu ku jiro baryoodkii xala aad cunto, hadduu xitaa ku jiro, digestivekaaga ayaa shiidayo. So marka digestivekaaga wuxuu u baahan yahay wax uu raqdo. Alaabtaanu hela, dhagdhagdhag wuu qaraaca, wuxuu u gudbinaa xididada oo maaragtay nafaqada qaado. So markaas dhiiggaagii ayuu la falgalaa oo maaragtay dhiiggaagii ayuu qaadanaa, oo markaas xitaa waxaad arkaysaa wejigaagii asigoo berbera, qurux keliya aad noqotay ayaad arkaysaa. Jirkaagii waad ka dareemaysaa, caafimaadkaagana waad ka dareemaysaa. Taasi waa subaxdii. Habeenkii marka ama wax cun ama ha cunin, intaada seexan ka hor, saacad ka hor, sidaasoo kale half bakeeri ama laba qaad ama saddex qaado cun. Duhuradii no, ha cunin, ha isticmaalin. Haddaa lacala aad xalay dhafartay, duhur aa soo kacday, adiga xilli alle xilligaa hurdada ka soo kacday, because dadaa waxaa habeenkii shaqeeyo, maalintii hurdaa. Marka galabtii oo kale waaga u baryaayo, because xilliga shaqada uu aadayo qofta, xilligaasaad isticmaalaysaa. Adi shaqa haddaad aadid oo aad qurbahaad ku nooshahay oo shaqadaaduna ay tahay habeen ay tahay, maalintii o dhan aad hurdaysaa. Saaka arootiya shaqadii kasoo rawaxday, waa seexatay. Intaada seexan ka hor isticmaal, hurdada markaa kasoo kacdidna isticmaal, insha Allah biidn Allah. So waxaan idin leeyahay, ha isticmaalin, maxaa la dhahay, ishig, malabka haddaadan aqoonin habka, waayo gabar ayuu ilmihii kasoo tuuray oo la yiri isticmaal. Ma fahmino?
Anyway, waxaan idin leeyahay, videogeyga haddaad jeclaysatay, thumb up ku samey, oo sabiskadaada kamid ahan, please subscribe noogu samey, notification belltiga taabo si walboo soo dhiga oo kugu soo dhaco. Family friendkiinana la share gareeya si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa maamadiina, walaashiina Baryar Barooqadana saa videogan video lamida intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.